Naag sharmuuto ah, kuwa jirkooda ka ganacsada ah, kuwa xunxun ka mid ah ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada geeyey. Hayla yaabin, naag xun oo baqiya ah oo reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa Rabbigii uumay tabaaraka wa tacaala janno geeyey. Dadka qaarkood oo kale indhaha teegayaan, way yaaban yihiin, naaga baqiya ah oo wanaagsaniin sidee jannada ku gashay? Waa kuu sheegi doonaa. Mid ku darso, jannada iyo naarta Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Qofna wanaagiisa iyo fiicnaantiisa janno kuma galaya, xisaabta ku dar. Qofna xumaantiisa badnaashadeeda daraaddeed naar kuma galaya, xisaabta ku dar. Dhegtana wax yar iyo maahi. Subanaha sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ayaa waxa uu ka sheekeeyey haweeney ka mid ahayd reer Bani Israa'iil. Weli albagiya ayay ahayd ama bagiya, naag sharmuutay ahayd, kuwa jirkooda ka ganacsado lacagta ka raadiyay ahayd. Weli wanaag iyo khayr ma sameynin. Way oontay, nafteeday u oontay. Markaasi waxay soo raadsatay biyo ay nafta ku ceshato. Ceel ayay imaatay. Ceelkii waxay aragtay macnihii oonka daran darteed ey oo dhulka, macnihii meeshii biyihii laga isticmaalay, dhulka ciidda afka macnihii dhagdhagdhag ku siinayo. Wadaantay qabsatay, ceelkay gudaha ku tuuratay, biyihii soo saaratay, way cabtay. Isheedana waxaa maaragtay haayo eegi. Kabacdi kabteedii inay soo qaaday ee biyihii ku shubtay ee eegii u geysay uu eegii cabay. Kabacdina way dhimatay ayada. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala u dooray, waa ay geeriyootay. Ilaahay baa soo saaray subxaanahu wa tacaala. Yaa amatallah, addoonta Ilaahayey, udkhil ljanna baa lagu yidhi, jannada gal. Saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu sheekada intaas maraayo ayay waxay ku dhaheen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, sidee bay naagtaas jannada ku gashay? Annagana ma leenahay macnihi waxa oo maaragtay xayawaanaadka sida eyga oo kale, mukulaasha oo kalene, ajir miyaan Ilaahay noogu qorayaa subxaanahu wa tacaala? Subanaha wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: iska daa, iska daa, macnihii ey iska daa, beer walbo oo bisil oo qoyan haddii aa wax siiso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu kaa abaalmarinayaa, abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka adi ha isdhihin ani waa fiicanahay, salaadaa ku dadaalaa, ani waa fiicanahay, ani kada kada ahay. Adi yaa kuu sheegay inaa fiican tahay? Yaa ku dhahay salaadaada waa laga aqbalay? Yaa ku dhahay acmaashaada waa laga aqbalay? Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Ma sheegi kartaa hebel waa fiican yahay? Fiicnaantiisii adi maa og, adi maa og, Ilaahay xaggiis maa ka imaatay. Hebel waa xuntaa, xumaanteeda maa ogtahay? Ma ogtahay? Ma ogid. Weligay Allaha Ilaahay waxaad ka baridaa qaatumada inuu Ilaahay ku hagaajiyo, jannana Ilaahay ku geeyo. Haddaad taariikhda soo gaarto, waxay aragtidiina commentiga ku soo qora. Haddee waxaan iga tegaa maana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.